Barajtimol. Ila soo dhaweeya riwaayadda halkudhigeedu yahay Single Mother ha quursan.
Maanta guriga biyaa loo kala bixi, wallaahi bilaah, khaati bilaan ka taaganay. Odaygaa dhiig kar buu igu riday. Waan soo xanuunsanaya, malo sonkor baa i soo haysta ninkaa dartii. Ballan xumo, labadaan iman, afartaan iman, kan maanta wallaahi bilaah waa lagu kala bixi, bur iyo biyaa loo maanta ha yimaado. Inaan anu carruurta keligay dhalay iyo inuu ila dhalay waa inay soo kala baxdo. Wuu arki doonaa. Wallaahi bilaah, khaatiyaanan ka taaganay kana. Cawdu bilaah, kowdaan iman, shantuu socdaa habeen. Waxaan maanaa keligay dhalay. Cawdu bilaah min shaydaan. Waxbaa ka si anu waan garanayna wax ka siiyin. Salaamu calaykumna ma jirto. Maxaan kula seexanay, waryaay?
Yaa.
Alla, anigaa cibaaro arkay haddaba. Waryaay, 77 jeer baan telefoon kuu soo diray.
Wacalaykum salaam, wacalaykum salaam, hee.
Waabuu maqan yahayba. Waar walba halkan joojaad ku mar Ilaahay kugu qaata ninkaa telefoon Ilaahay iga kaxeey.
Qaraxii dadka ku dhintay ilaa hadda wax lagama hayo. Qaraxii sameeyey yaab aniga arag.
Qaraxu waa kee? Makii Xamar ka dhacay?
Kii Xamar miyaa la maqal?
Ilmahaagii baanaad war u haynina, goormaad Xamar iyo halkaasna gaadhay?
Xamar way igu dhex nooshahay dee.
Carruurtaadu laakiin kuguma dhex noolo, soo maaha?
Waa carruurtee.
Nintiisaba u meelley muxuu magan bariyaa baa la yidhi. Iyaro dhegaysa, anaa kuu yeedhay, wixii aan kuugu yeedhay aan kuu sheegay. Waalidkii ubadkaygow.
Alla daya, ri iyo faras baa isa saarane ya. Haye.
War maad i dhegaysanaysaa?
Hee, wartii farxiyo ahayd.
Walaalay, kana Cilaaj buu u baahan yahay haddaba.
Musawir fiican bay soo dhigtay caawa.
Hay aduma waryaay.
Ha ha ha.
Wixii aan kuugu yeedhaan kuu sheegay, bal in yar jooji, Ilaahay baan kugu dharshay waxaan.
Haye.
Alla kaa kala jabiyey.
Haye.
Waalidkii ubadkaygow, wiilkii aynu dhalleen, wakhtigeen u hurneen, tacliinta aan la wadneen, waddo toosan ku haynay, maanta waa libin keenay, waxbarashadiina dhammee. Ee inta uusan baweecan ee wiilasha xunxunkee wakhtigoodaba seegay, walaal uusan ku yeelan, ka warhay noloshiiso, wanaaggiis ku dadaal. Waraabo waalani ku qaniya waxaanuna ku maqnaane.
Naa wiilkan adigu waa shabaqta way iga luminayo.
War yaa Ilaahay yaqaan.
Waxna soo kordhin maaye. Yaa heedhe.
Telefoonka waa lagu tafaafulay.
Waa horaanba ka quusoo warwalkiis ima haye, naga daabal warkiis.
Walwalkiisi ma hayaa, laakiin Xamar baa walwalkeedu ku hayaa ma?
Daya. Xamar waa madaxayga, anay ugu dhex nooshahay, waa inaan ka warqabaa wixii wax u geystaaba.
Carruurtaadiina horta Ilaah.
Carruurta soo nooma joogaan dee uno.
Waar ilmahaagii diintii iyo dhaqankii, waxaa la yidhi gabadhi waa hooyadeed, wiilna waa aabbihii. Inantii anaa ku filane, inankii inaad calaamad maxaa ku dhahdaa nadaafatul islaam, dhaqankii yaa xeer ku leh, yaa xaq ku leh, yaa inaad wixii lagaa rabay, Ilaahay mas-uuliyadda kaa xayuubiya, mas-uuliyadda lagaa xayuubiya inaad u sheegto, soo maa?
Carruurta soo iskuul ma aadaan?
Wax badan.
Iskuulka ma laga soo buriyey?
Annagaa wax aragnay.
Heedhe.
Madax xanuun baan kan ka qaaday. Hey baby.
Hooyo.
Fiican tahay?
See tahay?
See tahay hooyo? Alxamdulilah.
Maasha Allah. Haa hooyo, indhaha iga soo dhacaya. Iminkaan library-ga ka
Waa isagii muxuu cunay dee waryahay?
Ayo, waayo hooyo.
Waa kaas dee, ayaan darro waa taas.
Wuu koray.
Maxay?
Hadduu korayna?
Ma asagii baa horta?
Aabbahay baa.
Hadda ayuu ahaan lahaa, indhaha Ilaahay kaa qaadiya, soo ma soco mise sanaad maqnayd?
Aabbo.
Aabbaa.
Iskuulka ma aadaa?
Ya.
Alla inaanu yeedhin baaba la ii qaatay.
Ma aabbihii iga maqnaabaa intii hooyo aad ila kufaysay, ila kacaysay? Ahay ah.
Aabbo, iskuulka ma dhigataa?
Waa dhigtay, haddaaba ka socdaa.
Bes weeye dee.
Hooyo, waa iska xaala duune.
Waxaan ku yidhi waa aabbaha.
Sax.
Aabbana waa waalid.
Sax.
Af xun lama maqashiiyo, waxun laguma yidhaahdo, soomaad garan?
Si fiican.
Aabbayaasha Soomaalidu waa iska wada sidaa, xumaato inoo qaba maaha, saasuu iskaga yahay. Ilaahay soo hanuuniyo.
Taasaan doonaya.
May maqlaysaa?
Allah soo hanuuniyo, Allah soo hanuuniyo.
Anaa ku dhalay, hooyo Soomaaliyeed baan ahay. Intaan isaga ka doonayaba waan aqaanaa. Anaa kugu download garayn, adna ilmahaagaad ku download garayn, ilmahaaguna kuwooda. Waan isku filanna.
Subxaana rabbika, dee ma innagaa u baahan ba?
Soo maaha?
Qiyaasa hooyo.
Dhegaysa haddaba.
Si fiican.
Waana waan kuu dhammaynayaa. Qumane wiilkaygii qaadirkay i siiyeyow, waa adigan qaan gaadhay oo qunu istaagay qaayibow. Murtidu waa qaaliya, tayda meel ku qoro, dhegtaadu ha qabato, qalbigaaga ha u degtaa. Hooyo, qowlkii Ilaahiyo Qur-aanka baro oo qaali noqo, diinta garanaya qodob walbaba. Qalluhu waa leyda, qaadicu salaad ha noqon, oo qabriga iyo iilku qalbigaaga yay ka bixin.
Waa sida aad sheegtay hooyo, kamana bixiso.
Buugga iyo qalinka qaadoo dadaal ku qabo. Waxbarasha waa qaali, bulshaday qabyo u tirtaa. Qorshaha noloshaada iyo qoyska dhabu ogow. Khamarji baxroobay saaxiibu qalqaal ha noqon. Qadaadkoo la xiirto qurux yaanu kaaga dhigin. Qaranka iyo ciidda waddankeenna qaaliga ah naftaada u qisaasoo dhiiggaagu ha u qubteen.
Wixii xunba Allaan ka magan galna hooyo.
Naftaada u qisaasoo dhiiggaagu ha u qubteen, oo qabbaan waa nacase. Noloshaada qiimo geli. Qaraabo kuu timidoo qoyskaaga soo martiday, hooyo, qosol iyo salaan fiican ugu qushuuc. Qolqolka ha istaajinee, qolka hore u gogol, qaaci u diyaari iyo qoobcad iyo sariir, wixii u qalmaaya iyo qaalmo fiican sii, oo qaraabo waa rixine hooyow, dadka ha qadin.
Intaasiba waa intaad igu dhaqday hooyo, marnaba lagama maarmo.
Haddii gar laguu qabsadoo geed lagaaga waco, hooyo, garmaqaate waa ceeb, garyigi lahaw. Gartaada u sheega sida guulaheen og yahay, oo geesi baa tahaye abidkaa ha gabidhaclayn. Geesi baa tahaye abidkaa ha gabidhaclayn. Haddii guurtidii la diray ay go'aan ridaan, hadday gartu kugu xun tahay oy gullaalan tahay, hooyo, ha gariifin guurtidu waxay gartaan. Gacanta ha ku saydhin oo geedka ha uga kicin. Go'aan dabadiina nin ragaa tahe ha go'an. May maqlaysa?
Taa rag baanu ahay.
Haddaad madax noqoto oo meel lagu igmado, hooyo, magacu waa sharafe, maandhe iska ha iska dilin, oo ninkii maal haysta iyo maalintaa nin qaday, hooyo, maslaha u noqdaan maamulkaaga guud.
Bes wey, way dhantay hooyo.
Qaayibow hooyo, waanooyinkaa ha qubin, qabuulka Allaa leh ee qaadirkuu ajiib.
Aamiin, aamiin.
Qalbiga ku adkaysa ducadayda qaaliga ah. May maqlaysaa?
Si fiican baan kuu maqlayaa.
Hadal sow kuuma dhammayn?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Farmasiiga tagoo dawaa iga taalle, intaan layga xidhin orod ii soo qaad.
Waad igu ogtahay.
Madaxay xanuunayeen. Ilaahay naag nool buu iga dhigee. Ma inankaan anigu dhalay ayaan ka adkaan kari waayey, oon maalin walba oday darxumo duuban iyo maxay baa Xamar ka qarxay iyo kii kalaa la doortay iyo Facebooka iyo telefoonkaa ku qaadan. Maxaa intaan inamada inankayga inantayda meel saaro oon jaamacadda ka bixiyo ayaan weliba aniguna inan yar baan waan guursanayay. Maxaa iga galay? Muddaan keliday ahaaye, kariimowada kurbada iga faydi karaa. Muddaan keliday ahaaye, kariimowada kurbada iga faydi karaa. Waxaan ka rabaa midaan kii hore ku ilaawo, ubadka ila koriyo, ikaba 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 sidii ruux kol jabay. Waxaan ka rabaa midaan kii hore ku ilaawo, ubadka ila koriyo, ikaba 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 sidii ruux kol jabay. Aniga igu koobanood karaamada iga xumaynin, adaa ii keeni karaa. Aniga igu koobanood.
Karaamada iga xumaynin adaa ii keeni karaa. Ilaahow caadilo, mir markaan shaqaada inankayga yaran ilxun ku eeg oon cunahaa qaba oon inanta iga xumay oo inanka ila kori oo inanta ila kori, ilaahow kaasaan kaa bari.
Asalaamu calaykum. Naaheedhe. Carmel. Cilaankii Carmel baa intaan saf u galay. Naa naagti markay saddex qof u saartayba waxay tiri, mataqaanaa, calooshaa layga hayaa. Yaa badanaa. Naaheedhe, maxay tahay carruurta iyo waxa iyo kaa ag hadlahaya? Kaala, situation room ma lihid miyaa? Situation room muxuu yahay ah? Odaga iyo carruurta iyaa lagu xidhaaya. Yaa bilaa sharqan baan ku idhi, biin daroob bay dhahaan caddaanku, moogtaha odayaasha markii la xirxiro. Haa, qol yaroo waxaa jira, ma aragtay, qol yaro la dhaho jikada ka soo horjeeda, odayaasha iyaa lagu xidhaa. Yaa carruurtana waa laga dabageliyaa. Haa, maadaa saaka odagayga arka nin dheeroo six pack ah waa ii ducaynaysaa. Ma aha, maxaa keenay six pack iyo dherarkaa sheegaysa? Naa waa 80 pound. Haa, gym-amka Minneapolis oo dhan baa restraining order ka goostay ninkayga. Yaa naa ma taqaanaa Chinese-ka all you can eat-kooda markaan tagno waxay dhahaan free buu ku galaa, annagana $8 $8 baa nalaga qaadaa. Waa weydiiyey, waxaa yidhi, "What happened to my husband?" Say dhaheen, "We have nothing to lose." Haa, dhowr jeeroo horena waa igu dhacday in adeere macaaney maxaan siiyaa kaniin xuno waxaa la sheegaya Chinesku sameeyaan. Waa kana asagii waa soo ordaya caku.
Malagga inuu u imaadaan ka cabsanaa iyadoo taleefon ku jirto.
Naaheedha, ma kugu soo celiyaa? Kiibaa soo galay argagixisadii.
Argagixisa kaa weyn wacda laysan jirin. Waxaan ku yidhi.
Xaggee ka timid?
Dajiimka.
Allaahu akbar, gym-amkoo dhan restraining order waa kaa goosteene, ma kii Siiriyaanka soo qaxay ay furteen baa aaday?
Markaad ibaranaysay, laa ilaaha ila Allah, alla walaalow, laa ilaaha, meerkaad ka soo dhacday, ma dhulkaa lagaa soo dhex bixiyey, allay qanjaruufo. Markaad saas nagu haysaan oo guryaha engeysanana restraining order iyo balaayaad ka sheekaysaan, la'aanteenna ma noolaan kartaan, nalamana noolaan kartaan.
Sixirka intaan Maraykan laga xanibin ka hor baa isixirta.
Dhibaataa jirta. Waxaan ku idhi, wax dhex yaroo la deen karana ma tihide, Ilaahay baa ku qurxiyey, orodoo qada ii keen.
Adaa ku qornaa cuntada maantee.
Horta hal dhibaataa jidha. Dumarka Soomaaliyeed markii loo naxariistana dab burji ka holcaysay ku hoos dhigaan, markaan loo naxariisanna saddex nambar bay adeegsadaan. Laakiin wacda laan galabta lagu kala baxayni, orodoo qada ii keen. Weliba ha iga soo hilmaamin chickenka aan jeclaa, ranchiga geeska ka soo saar, mooska waa inuu la socdaa.
Horta cunto ma taalla, adaa cuntada ku qornaa. Cereal baa yaalla, caanuhuna inay dhaceen baa u malaynaya. Alla, tiibaa sawir soo dhigtee ka sheekee xale arooskii bay joogtay. Ma kaaga sheekey horta xale aroos?
Tee?
Tii saaxiibtay ahay live-ka isu soo gelisa, anuguna haddaanan live noqonayaa.
Horta waxaan ku weydiiyey walaashay xalay inaad aroos isku aragteen oo aad shiirtay, taasna WhatsAppkaa la ii soo dhigay warkaa.
Walaashaa ha dhihin. Walaashaa hadhihina, Christmas tree dheh.
Ma yellow iyo green iyo purple bay isku xirneed, balaayo kula tagtay. Si walba wax baan ugu sheegay, waa qaadan la'dahay ayadoo Christmas tree. Laa ilaaha ila Allah, wacdalla wacdalla, taas adaa wax ku dhigay in adeer orodo wax ii soo
Wada green bay ahayd.
Waxaan ku yidhi, orodoo qada ii keen, wax ii kaa dhaamo wacdaa arkayn.
Wareedha, wax ma kuu sheegaa?
Haa.
Xalay horta arooskii dagaal baa ka dhacay.
Madaa dadka isku diray meel aad tagtoon dagaal ka dhicin?
Naagtii dariskayga ahaydoo waa la rifa. Ayadaan u tegayaa, akhbaartaan soo kala goynayaa. Gurigaanoo keliyana aan u soo noqdo, cerealkan ha wada cunna, carruurtan casho oga dhigayaa.
Mar allaala markaan dhaho saddexdeeda dhabarka ka saar bay dhinacaas iyo dhinacaas u socotaayo, markaasaaba si kale la'aan noqdaa si kale. Ilaahow ceebtayda astur. Naag qurux badan oo inay qurxan tahay ogba adduunka ugu daran. Yaa bal waxa diaper meelaha yaaladay.
Waryaahe, aqalkiina matuunaabigaa ka kacday?
Christmas treegii, abaayo.
Xafaayadii baa xaggan tuuran, masaasadii baa xaggan taalla. Waa maxay waxaasi? Marawaxaddii aad qabtayna meeday?
Walaalay, diaper hadduu meel yaallay, hadday masaasad meel taallo, cidna gurigeenna ma soo gashee, laakiin ayadoo taagan bay baxdaa. Dadku intaas buu arkaa, laakiin kalaro adigu waxaad la soo gelaysaa indhaha kaa galaayo noocyada laga qayliyay.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajic. Xalay baan arkay oo waxaad mooddaa in aniga iyada lana wada qabo saa la ii egay. Waxaan ku idhi, waa iska xaal adduune. Aabbihii hooyo way kugu khasaareene. Innaa lilah kuma keeneen haddaan saa ku mooday. Wallaahu bilaah, Soomaaliyaan kugu dayn lahaa, waad ninoobi lahayd ruuxa.
Caku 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 caku, nin ay naa keento maalin walba ay ku soo xasuusinayaan, waa ku keenay, waa ku keenay, waa ku janaase haddii laigu tukanahayna, alla waa walaalkay aan keenay inay dhahdaan ka cabsoonayaa. Dhimashadaydaba aysan ku oona fiisihii khasaare ay ka oyso.
Waaryae.
Haa.
Imaatinka halkani inamadii Soomaalidina u dhammaadeen, soo ma ogid?
Haa.
Xamar to Minneapolis baad ahayd, sow kuma keenin? Markaa maalintaan ku keenin hooyo biishood heerka ka war haysaan kuu keenee. Ma habartani maxaan ku dhahdaa? Wax alla waxaan idhaahda ma garanaya. Ruuxan waalan, marawaxaddan, diyaaraddii xabashida, heblaayo duura, inaad maanta oo dhan daba socotaan kuu keenay anu.
Siday u qurxantaa miyaadan arag? Haddaan ayadu daba socon, maanada Christmas tree baan daba socdaa.
Christmas tree-gu waxaad sheegaysaan horta adiga naagtaadu maalin walba Christmas tree bay igu tiraay. Waxaase waxay
Waa sheeko aadan fahmi karin. Haddaad fahmi karto sidaad isku dhaami lahayd waxaad fahmi karta maxaa ku Maalin walba Niyadaad maalin walba iga dishaa.
Ilaahay. Anyway. Mahmaa horaa tidhi, rag waa raggii hore, hadalna waa intuu yidhi.
Haye.
Hadalkii islaantiisu tiri bay igu leeyahay, ma Christmas tree kalaan guursadaa aniga? Haddaad anoo kale haddaad qabi lahayd, innaa lilah, qayrkeen baan dhinac ka raaci lahayn, fiila Soomaaliya oo kalean dhisan lahayn, hooyo aabbaan xaj ka geyn lahayn. Allahu akbar. Maadaa anoo kale helaysid adu Christmas tree baa sheegaysiine. Waxaad ka wadiinba waxay tidhiba iyadana la yidhiye.
Horta walaalay, maalin walba waxaad ka sheekaysaan dumarka Soomaaliyeed haddaad tihiin, rag waa raggii hore, waxaana soo qaxiyo bartaanna keena soo kuwii hore maaha. Midda kale, dumarba waa dumarkii hore iyo hooyooyinkeen. Kuwa maanta jooga siday u kala baxaan baan kuu sheegay. Horta kuwii hore markay qoslayaan afkay gacanta saaran jireen, ilkahooda xataa lama arki jirin. Tani xabadkay ka qoslaysaa saa saa. Kuwii hore dhibaatada jirtaa, kuwii hore markuu nin soo socdo, alla nin baa soo socday, garbasaarta ii soo qabo. Kuwani waa nin baa soo socday, garbasaarta iga qabo. Ma fahantay? Kuwa maanta joogaa waa xabataag iyo dhabartaag iyo gafuurtaag. Facebooka saas bay ku wada hayaan. Waxaad u moodaa calafkii meeshu inuu ku soo aruuray. Marka annagaba inkuma mashquulna, mashquulka naga daaya.
Waxaan ku idhi, Tanaad qabta unbaa kolle xabadka taagta, kolle fuqa taagta, kolle xaggan taagta.
Haa.
Hablaha Soomaaliyeed kula mid maa iyadaa markay rag aragtana garbarsaarta u dhigatee. Waxaan ku idhi, ruuxan derderan goormaadna dhaafinaysaa? Lax waalan mood goormaadna dhaafinaysa? Ama la guurso ama fur.
Dhibka waan ku qabaa, laakiin naagtu waan jeclahay. Walaalkaa baa jecla, ka xishood. Allah Allah hadduu yahay Allah.
Aragaana bay Soomaalidu tiraa.
Walaashay macaantooy, horta waad i keento, waana ku jeclahay kuwdhe. Booska hooyadiina waad iigu jirtaa in walbood Christmas tree iska
Hay, hadalkayga maqal. Waxaanad u qalmi. Midda kale, anay iga weyn tahay, inay aniga weyn tahay soo ma ogid? Adigiina imisaa inoo dhexeey? Afar baa labadeena inoo dhexeeya, ood ka sii yarta ilmihii shanaada iga yaraa baa tahay. Iyaduna anigay iga weyntahay. Ma ogtahay inay dagaalkii Sayid Maxamed Cabdille Xasan ka sheekayso siduu u dhacay? Way ogeyd. Oo ay dagaalkii, maxaan ku dhahay, Siyaad Barre ka sheekayso way ogeyd. Goob lagu dagaalamuun bay joogtay.
Hadday kuwaas ka sheekayso, adigana kii 77-kii baad xaabada guraysood caanaha ciidanka ka daba keenaysay. Isma dhaantii dhasheed baa tihiine.
Ha igu celin hadal.
Kugu celin maayo, soo baxin adeer. Hooyana ha u sheegin.
Anu seven sevenkii laba sanaan ka horreeyey.
Hooyana waxaas ha u sheegin. Hooyana waxaa u sheegin.
Iyadu laakiin wallaahi hooyo waan wacaya haddaad naagtaasi xaalka ma waxaasaan anu gurigaaga sanadkiiba mar horta waxaan aqalkaaga u nadiifiyo ma taqaanaa sababtaan anu intaan imaado gurigaaga u nadiifiyo once a year? Weli ma isweydiis?
De waa waajib. Once a year bay sheeganaysaa laa ilaaha. Hadduu every day ahaan lahaa maxaa samayn lahayd?
Inspection-ka maalintaad leedihiin aqalku inuuna ku dhicin baan rabaa si aanad ii dul keenin marawxaddan. Sidaa darteed baan aqalka ku shaqay.
Ku dhici maayo.
Nin noqo, garhkani bilaashkaa kama soo bixin.
Haye haye.
Labada lowr dejiya. Markaad dejisaan isoo waca, please. Taleefanka iga baxaya. Shit. Niyow, buuggan xaggaa iga dhig horta. Magaaladan dhowcelihii markaad shukaansato, sheeko waxay ku bilaabayaanbo, "Abow, meeqaa ka wadataa?" Laakiin sheeko cusub aa soo baxday, single mother-aa qabanaya sheeka, ilmaha caanaa la cabaysaa, waa tumane ma dhahdaa, bismillah. Qoftoo oo khatar ah oo ilmaha caanaheeda aan la cabo, oo anigana 6da bilood oo taraagga aan wado, 6da bilood oo kaleeta aan ilmaha kula meel gaaray, Ilaahay hanoo saalay akh. Waaba qof iswalaaqaysaa bay soo ag istaagtay.
Nin sidiisa u taagan, toosan oo muruq kuusan, wax dhan baan tabinaye, tol umaan la hadlaa.
Saan taraag u wadaayey, tiriibba tiriib u baxaya, timihii xataa waa yaaceen. Tima dheerta haween waa anigan ka tasoobee, tolow tan maan la hadlaayo oon ku qabtaayo, yaa tusbaxa.
Wallaahi xabaddan waa isku dhacaysaa.
10 jeer aan wardina. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waa ku salaama.
Salaamullah.
Waa adigii.
Haa, anigii, ii waran.
Waa isbeddeshee.
Waad maqnayde.
Daawo nooca marsatoona.
Magaalada miyaad ka dhooftay? Kuma arag baryaane. Daawiya waxaas ma jiraane.
May maqlays maye? Aniga dee waa taqaanaa dee, nin iska maalqabeenaan ahay, maalinba taraag baan meel ka soo gadaa. Marka
Taraaglaya maalqabeen kala dheer.
Su'aal baan qabaa.
Jawaab.
Awr intuu daaqay tigaad doobida tuurahaya, doobidu ay ka tifqayso, tigaaddu ay ka tifqayso, doobida tuurahaya, carar maxaa ku taqaanay?
Awr intuu daaqay tiga awr, alxamdulilah. Kollay toojo irmaaniyo rimayda saas uma taabto, galoofta tuurta ilmaha iyo qaalmuhuu tabiyaa.
Arwaa garatay yaakhay. Su'aal kale.
Jawaab kale.
Tan cirkaa laga soo gama. Nin intuu tabcay maal, hadda sidayda oo kale, akawnku uu buuxo oo tirinteeda ku daalay, one two three, waaxid اثنين ثلاثة and huleed sos moja mbili tatu, kow laba saddex, car maxaa ku taqaanay?
Kaasi ma foga.
Hee.
Tabcaan weeye ninkaasiyo, tiirarkaa dhabarkiisa oolyadaa ku tikraaran buu wax ka tooba rabaa.
Alla maxay. Waraa qoftaan xikmad bay kaga dartayba inaan oil change u baahanay, wejigay ka dareenta ka war oo taraag saan u waday labadii baryood midigaabatay. Haddaba dee aynu ballanno qof yahay, waa isfahanay kulley. Anna waxaan u baahanahay, waad fahmaysaa, nafta kuu baahan, nafta ii baahan, nafta isu baahan, waa isu baahannahay. Qab aan isku siino, isku qabanno, isku qabownaya akhay, please.
Maxaad la qarqaraysaa? Xeerkiiba maynu marin weli. Soo inaan isbaranno maaha, waad maqan tuhuun.
Haynoo dambe. Haynoo dambeeya heshiiskii koobaad.
Maalintii meel ay isugu yimaadaan meel ku arka adigoo koofiyad dheer. Ma
Koofiyadda waxba xikmad baa ku jirtay. Aan kaale hagga sii daweyn heshiinay, balanta waa inoo berriya insha Allahu tacaala.
Gabadh Soomaaliyeed baan ahay oo diin muslina lagu dhalay. Soo anigu nin hag ma siino, anagu ma siino ragga hag.
Hooyaan lagu dhalay. Sadaqaa la yidhahdaa hagga.
Xeerka soo mar, talo weeye wanaagsane.
Fiiri.
Talo weeye wanaagsane. Horta keentii laysku jeclaa.
Waxaas haynoo dambeeya.
Tolkana sii lacag deeqda. Waa inaan taash cad xidhaa oo la ii tumo weeye.
Waynu ka heshiin waxaas.
Meel baanu socdaaye, ilmahan iskuulka soo qaadanaya waa
Fiiri, horta haggiyo waxaas waxa weeye waa taxi weeye, taxis kaale waynu heshiin.
Waxaas ma jirto.
Adiga adaa iskeeni doona. Single mother aan caadadeeda aqaanaaba, inta horeeta waa iswaale, buura isaare, kabacdi marka dambeeta web waa gedinayaa buu. Magaaladii Minneapolis ahaydna ayagaaba u batayba, toddoba xaboo dhoocila iyo intii kaloo wada single mother noqotay. Horta xaal loo furaa balaayo qaadayga noocan aqaan.
War niyow, lowdharkan xisaabtooda way igu fara badatay.
Waryaah kaarisho.
Niyow, wallaahi single
War waa adigaa isla hadlaya, waryaahe, mad waalat.
Ilaahow noo daa, nabigu wuxuu ugu duceeyey qabaan.
Waryaahe.
Lowdhkii
Waar assalaamu calaykum.
Waa wareey, wacalaykum assalaam.
War mad waalatay maanta, waa adigaa isla hadlaya.
War waa Reebaadiyii saaxiibkay waa, laakiin waa nin tala fiican mararka qaar. Wari waraniyo.
Waar warkaa keen.
Now goormaa labiskaa iska bedelaysaa?
War maxaa bedelay? Adigii baa waashay oo kolla taraagun ku dhacaya, kolla arrin kale oo la keenay. Bal maxaad haysaa maanta?
Waniyo, waan guursanayaa dee.
Maasha Allah, dee waa la guursan jiray. Haye, maxaa macilad farsama ku haysta?
May, cilad farsamana way iska jirtaa, laakiin dee anigu nin lacag ka walwalana ma ihi.
Haye.
Nin hadal iyo af Soomaaliya ka walwalana ma ihi. Ilaahaa saan ii dhigay, brother.
Haye haye.
Laakiin niyahow, sheeko yaraa soo baxday baryahan. Every style oo soo baxa waa inaad la jaan qaaddo, moogto. Styleka cusub ee hadda soo baxa waxaa waaye you get a single mother, you get everything. So
War waxaad ku hadli fahmi maaye, bal maxaad haysaayo, maxaad leedahay?
Waniyo, gabdhihii aan ku daalay niyo, taalla hadashaba af uraaye he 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 kugu soo leedahay.
Dee waa taraagle suu kolba wadda u taagnaa buu kolbana dee kolba gabadh saad la kulmaysa malaha gabdhi baad ka cag.
Maaha niyow, tii aan isku haynin baryahan dambe waxoogaa ciyaalka xaafadday noqotay kow dheh.
Leyrkaa baa hay.
Marka niyahow, gabdhahaas waaweyn oo carmalida ahoo mileagekooda yaro fiican yahay, wax ka fiican male, brother. Niyow, talo isiiyo, maxaan sameeyaa niyow? Horta anigu waxaan ahay rukaada niyow.
Taraagla iska tahay dee, mashruucaasa iska tahay.
Niyow, lowrkan faraha badan.
Haddii la waasho
40 lowr, 40 lowr niyow, cunugan niyow lacagtan bixiyo niyow. Wararta niyow, anigu waxaan ahay nin ku taagan taraag.
Haye.
Sidiisa bannaanba.
Haye.
Oo toosnidiisa la yaabo dee, soo ma toosni?
Xisaab baad kala wadaay.
Oo tiir la moodo sidiisii.
Haye.
Dolarkii ahaana dee jeebaduba ii buuxaa. Marka anigu waxaan taaganahay tii ku yeeshana yeel shakalaa bumbum, tii ku diidana shakalaa bumbum. So sheekadaydu waa calaaha halkaasay maraysaa niyo.
Oo hadda waa waxaad leedahay single mother baan guursanaya?
Yes. Sir.
Oo maxaa kuu diiday gabar yaroo qorqoran oo fiya inaad ku qabsatid oo markaaba jalle
Gabdhaha fiida ah gadaal bay queue ka noqdaan.
Adigaa wax baraya. Adigaa wax baraya day. Adigaa cilmiga-
Marka hore iyadoo V ku soo galaysaa, gadaal bay queue ka noqonaysaa. Meelaad geysid male adeer. Kii xoola ahaana waa yaa.
Oo maxaa Single mother ugu carartaa la yidhi?
Dantaa ku jidha.
Oo maxaa oo yacni maxaad leedahay?
Carruurta caanaha la cabaysaa niyow, adigu tala isii, haddii kale nagu kala wad adeer. Alnidaam.
Waa niyo, waxaad ka cararaysaa kolley anaa oge. Waxaa la yidhi gabdhaha single motherta yacni child support malaha waxbaad ka cararaysaa.
Child Child supportka kuwa loo soo diraa lala cunaa.
Soo waxbaad u cararaysaa. Waar uma haysid child support baad waxaad kuwaas doonaysaa, waxaad bixinaysaa carruurtii hore support, kuwa dambe support, hooyo support, aabbo support, dadkii Africa support, garbasaar saaloon support, wax kastaba support, maadaa helayaba.
Mixnad.
War waa tala xuntahay, war waa tala xuntahay, mar dambe War waa tala xuntahay.
Wadna kurkur baad nagu
Waxa qashin dhulka yaalla balaayo kula tegi weysa, intaas taleefon bay ku jirtaa. Tii walaasha iyadoo sanadkii inay imaado hal mar kilingareyn jirtana everyday iiga dhigtay shaqada. Ilaah walaashay ha ka dhigin. Alla maxaa dheebar dhulka yaalla. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Maxaana soo galay? Yes.
Hello? Assalamu alaikum.
Yeah.
Salam, salam, salam alaikum.
See baan oga qaadaa?
Are you Mr. Mohammed?
No.
Mr.
My name is Caaqil.
Adam.
No, no.
Adam.
Caaqil, Caaqil.
Yeah.
Caaqil. Naagii cadaanka ahaa.
I'm sorry.
Inaad jeceshiin waan ogahay.
Are you feeling okay?
Gurigayga kaa soo tustay. Yeah, what?
Excuse me?
Oh, okay. Oh, what bring you here today?
I'm from the elementary school.
What elementary?
Warheedha, maxaa dhacay? Ma section 8-kii baa loo yimid? Maxay tahay naagta cad?
Hi, Salam alaikum.
Maxaa dhacay? Mise adigaa caddaanka u gudbay?
Iskawaran.
Waa waree.
Hi. War ka leex, luuqadna ma taqaanide. Hi.
Hi, Iskawaran.
Good.
Good. See uga soo baxdaaba iigu daran. Qof Soomaali markuu wax yaqaana yaab.
Qaybta Qaybta qaraarka.
Are you Mrs. Jibril?
Yes.
Oh, I'm here about your kids.
Yes, I am.
Your kids, Adam and Ian?
Oh yes, our kids.
Yeah.
Our kids.
Yes, we have two, two.
I haven't seen them in 4 days.
Four awards, like 4 bilodood bay ku guulaysteen. Walle ana iga keeneen aniga. Yes, congratulations.
No, I haven't seen them. I haven't.
Heedha ka leex, luuqadan waa lagaa badiya, ha qasbane. Listening. What happened?
Your kid, I.
Weliga Ingiriis laxan la saarayo ma arag. ING dan xaggee bay ka timid?
They haven't come to school.
Allaha.
One school or all schools?
Okay, no, waxba ma ogida, sug. Yes.
They've been absent, tardy, missing school, not in attendance. They're going to fail. It's 4 days they haven't come to class.
Even one class?
No, waxba maada fahma. They're gonna fail, like fail.
Have they been here?
Waa qabaa Dhacdhacowga waa qabaa, iska daa.
Where have they Been?
Forgetting.
Where have you had them here at home? Are you sending them? Do you know where they're coming?
Our kids.
Your kids.
They're in school now.
Listen, listen.
Here now.
Our kid go to gym. Hollywood basketball. Obama, Michelle. We do, we good. No school.
No. Dowladda ha nagu dirin. Donald Trump baa madaxweyne noqday.
Ita.
Ha nagu dirin. Baryahan waa la istarxiilayaa caku adiga. The kids no school.
No school.
I catch them, I kill them, okay?
I
Now,
Carruurta iyada Hollywood bay noqonayaan, ma maqlaysaa?
Hey.
Waxa athlete oo dhan waa ku fiican yihiin. Waxbarashada keliya ku xun yihiin. LeBron James baa saa ahaa waaguu yaraa. History-diisa soo akhri.
Can you send them tomorrow? Will they be there tomorrow?
Yes, let me translate my wife to what you're saying, okay? Waxay ku tiri, waxaad ogtahay iska yare.
That would be great.
Wait, let me translate what you said, my husband, okay?
Okay? Allah horta xaaskayga, wallahi horta aqligaan kugu jeclahay. Inta xun ba adduunka waxbay noqotaa. Oprah waa tii la kufsado, iyada adduunka maanta haysata. LeBron Jameski ninka la yidhaahdo.
Yes.
Horta macdaan buu ahaa mise madow?
Waa ninka iskuulka intuu derbigiisa ka booday laba qof ku dilay, Hollywoodka galay. Wuu.
Kuwaanana waa u socdaan. Allah, wallahi billahi, maasha Allah.
Hollywood baa noqonay. Thank you, thank you.
And we love you so much.
Thank you.
And you are very beautiful.
Thank you, Wingy.
Okay?
Bye.
You're welcome.
Okay.
Thank you, bye. Emailing everything, okay?
I'll send you an email. It'll be in both languages. The email.
Okay. Both languages ku hal baan fahmi la'aan aan orada naga tag.
Yeah.
Ma mujid se ii shukaansanaysay.
Waa ku rabta. Laakiin haddaba adiga arkayayba, anaa i arkaysay, ma ogtahay? Mise waa arkaysa, waryaa?
Naama arkayn, adaan ku arkaayay.
Ha igu kicin qaybta qaraarka.
Waxaan ku idhi, walaalay macaan, horta ilmaha anigaa waarid u ah. Adduunyada kale iyo Facebookyo kale iyo arrimo kale aad ku jirtaa, carruurtina kama warhaysid. Naagtu anigu waan fahmayey, waxaan iska dhigayey ninaana fahmayn saadan adigu u ceeboobin.
Horta dhegaysto.
Haa.
Ma wiilka Mise gabadha?
mise gabadha? The girl is infecting the guy.
War heedha, Soomaaligaaga
Ayadaa halaysay, ayadaa halaysay. Wallahi wiilkaas baari buu ahaa. Gabar waa hooyada taraa loo yiri.
Ma Soomaaligaaga isaga hadasha, asagaa kuu dhaamee.
War goo bile, goo bilo, naarada soo bax.
Ilaa ku 10 taraag la iiga dhig 10. Walaalay kalow xabadi mar ma xabad xun oo qorqorataa la yimaadaa. Kii aan carruurta u dhalaan iska soo sabtaa malaha ii dhaamay balaayadan kala dheer.
Abbaay, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday, walaal.
Abbaay, gabadha la furay adiga miya?
La furaya?
Haa.
Haa.
What do you mean la furay? La furay waxay?
Waan ogahay. Horta barasho wanaagsan.
Hay.
Waxaan ka socdaa xafiiska diiwaangelinta nimanka naagahooda fura.
Hay'ad baa tahay?
Maya, gabdhaha la furay inaan caawino iyo kuwa la khaldi doono labadaba inaan caawino.
Dabadeetana?
Marka waxaan u baahanahay ninka ku furay magaciisa oo saddexan, Snapchatka magacuu ku soo galo iyo Facebooka magacuu ku isticmaalo.
Naamaan saddexda namar baad u shaqaysaa? Weligay hay'ad noocaasa ma maqale oo sawirra raadisa.
Maya, suuqyada moolasha.
Maxaad ku falaysaa sawirrada marka lagu siiyo iyo magacyada maxaad ku samaynaysaa?
Moolasha iyo waxaan ku dhejin lahaa meelaha businessyada iyo Mall of America iyo si.
Oo maxaad odhan?
Waa la diiwaan gelinayaa nin kastoo naagtiisa soo furo suusan gabar kale u khaldin.
Carruurtii baa iga waaweynaadana waxaan islahaa food stampka armay kuu biirisa hay'ad tahay. Dabadeetana hay'adda haweenka iyo maxayga wax caawinayaan ku moodaya ma lugooyo socotaa tahay? Waxbaad lugooynaysaa? Ninkii ku furay sawirkiisa iyo magaciisa isii waa maxay?
Maya abaayo, adaan ku caawinayaa si uusan ninkii adiga khaladka kuu kaa galay oo khalad kuugu furay suusan gabar kale u khaldin, meelaha si loogu arko oo gabdhuhu uga digtoonaadaan.
Oo aniga Oo aniga eesh fidallag calaf baana kala kaxeeye, tuu ku guursanaya iyo meeshuu maray maxaa iga galay?
Yaa oo anigu inaan ku caawiyaan rabay haddee ma saasa?
Maya, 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 waxaa si caawimo lama yidhaahdo. Qori dabaad sidadaa kolba guri baad qabadsiinaysaa.
Waa kaasaa naagaha Soomaalida jiljileecooda markaad caawa isdhahdana ilmahayga aabbahood waayo. Waxaan ku weydiiyey.
Carruurtayda aabbahood markaad Mall of America iyo Caramel iyo 24 sudho ee tidhaahda naag buu soo furay, naag buu soo furay, waxaas hablahayga iyo inamadayda iyo hablahayga bahdilaysaa. Imisa abiidaa la isfuri jire.
Oo waxaan ku idhi, ninkaad kala tagteen hadduu garan waaye inaad tahay ilmihiisa hooyadood, adiga maxaad u garanaysaa inuu yahay ilmaha aabahood?
Taasi isagay jirtaa. Anigu laakiin hooyaanahay, waajib bay saaran mustaqbalka ilmahayga iyo kuwaan sodohda u noqon doono inaan ka fukuro wey.
Hadda amaad magaca qori.
Magacana kuma siinayo.
Magaca Snapchatka iyo Facebooka maad ii sheegay?
Kuma siinayo magacna, kuma siinayo sawirna, kuma siinayo. Saaxiibay, soco soco, dabka dad kale qabadsii.
Waxaasaan rabnaa inaan caawino naagaha Soomaalida o dhan waa noocaas. Waayahay, kuwo kale aan raadsanaya.
Naamasiiba waa ninkii kufuroo kalba meel ku sawiran arag. Famous bayba ka dhigaysaa. Naanaga tag. Acuudu billahi min shaytaan.
Waa ikanaa ballanta ka soo baxay soo maha? Anu Soomaalida kale miya waa kuu sheegay dee.
Haye.
Taraagla cajiiba wallah.
Timeka siduu ahaa ayaad u keentay dad badan oon garanayaad dhaantaa wallah.
Calaa xaal, war badan ma rabno inaan soo meesha aan yaa isku galgalanno, sheekada soo gabagabeynayna. Qof inaan ku guursadaan doonaya. Wixii Ilaahay ilmahaasna badayna waan wada korinaynaa ilaan you know.
Wallaahi tale weeye wanaagsane. Haddaad adigu diyaar tahay, anigu dee hooyo ilma haysataan ahee, diyaar iyo nus baan aniguna ahay dee.
Haye, meherkaagu waa imisa?
Aniga meherkaygu wallaahi ma badna, waa 10,000 oo weliba lasoo hormarinayo weeye.
Yaa. Tan tobama ku dhimo 10 ah.
Maxaad koofiyadda la boobtay?
Ee hooyo, hooyo.
Hee hooyo.
Qaalib iga celi, way dhibayaay.
Anaa kaa celin hooye, adigu ma nadiifisay dharkaan kuu diray, ma laalaabtay?
Haa.
Hay, dharka inoo madh, anaa kaa celin hooyo.
Haye hooyo.
Haye hooyo fariideyda.
Yaa dhalay tan?
Haddaa yaa dhali lahaa, waa ilmahaygii.
Ilmahaagii ah?
Ah,
Oo imise sanay jirtaa?
10 sano waa baby.
Istaaqfirullah, 10 sano ah, ma soddonka jirkan?
Eeyaa hooyo.
Hee hooyo.
Ee waxaan yaanaan beerka ka laaginay, maxay ku leedahay?
Alla hooyo, inantu way kaa yartay, gacana saaran, anaa kaala hadlaya.
Haye dee la hadal, calaacalkeedaa batee.
Anaa hawlu diray orod. Anaa kaala hadlaya, taaban bisi.
Haye, isdiyaari haye.
Laa xawla, kana imisuu jiraa?
Ma weyne walaa, 12 keliya.
12kee?
Waar carruurtani waa carruur Maraykan ku kortay. Waxaan ku idhi Similac baa la soo siiyey, haddana baby food baa la siiyey, haddana Hamburger iyo pizza, saasay u koraan.
10 kunna meherkaaga. 10,000na meherkaaga u rabtaa, 30 jirkaana adaa dhalay iyo 20 jirkaas.
Waar yaa ujeeddadaada u hadal, waa inaad waad caytamaysaa.
Fiiri. Dhegeyso islaan, dhegeyso, dhegeyso. I mean, sorry, and eedo, I mean abaya, dhegeyso, fiiri,
Maanaad islaanya igu leedahay?
Asxaan baan kuu sameynaya aniga. 10,000 iyo waxaa xagga iska dhig. Ilmaha aan wada korino, caanaha aan wada cabno, cuntada aan wada cunno, caadi iska dhig. Adna waa ii baahanta, adna waa ku baahanahay. It's a winter coming, ya akhi.
Waar waxaan ku idhi taraagaaga 100-ka mayle saaran labadii baa ku saaran adigabe waxaan ku idhi haadhe.
Feere, islaan yahay 70 jirka oo kor iyo hoosba ka cirowday oo mileagekeedu 300 mileage taraagayga ma saarna, mileageka adigu ku saaran. I swear to God. Haddaadan walaale, come on ya akhi, heshino.
Waar haadhe, awalba taraagle talama haynine waxaan ku idhi inaad ilmahayga caanaha la cabto oo filinjeerkayga ku dheganaatid aa rabtay waxaan ku idhi meelaad barafka ka soo hulatana waxba islama hayside. Eedhe camaysiyow, ciddii camayskaaga qaadanaysa camee. Maca salaama, get lost, bye bye.
War Ilaahay amarkiisa. Okay.
Waryaaha Kaash.
Wallahi wax badanaa weyse dheh.
Oo bal ii waran, xaggee wax kuu marayaan?
Waraa.
Ii waran.
Ninkan labiskiisa foosha xun bay gabadhu aragtaa u malaynaa. Fiiri qofta saa u galay horta, bismillah, qofta intay ballansatay.
Innaa lillahi.
Taariikhda adduunku dhigan ku dhahda. I was about to kick her out now.
Taraagle ninka beenba waaryaa maxaad soorigu ku arkay inaa laguu dhiibay, waa la sukaa celceliyey, gebigaaga waa lagu hagaajiyey, fii halkaasaa lagu taagay, waa lagu arkay.
War ma arkays.
Arbeen taraaglaa tayaanii dhegeysanayo, taladeeda dhegeyso. Waa haddaanii maqlayso wey, waan kula talinaya, taladeeda dhegeyso. Nin kastaba yacni dunida wuxuu ku joogaa inuu isagu yacni uu islaaliyo moogta ama uu howlihiisaa ku socdo.
Sax.
Okay, nin yahow tala yeelo oo taadii hore aad u tallaabso xaggeeda.
Sax. Sax.
Ma garad?
Sax.
Taraagaaga kaxayso, taladaydana qaado, haddadaa la joogo ku istaag barta ina mari.
Wallaahi beentaa maaha. Waa kaa qaatay ninka single mother quursadow.
Ina mari. Waa na mari, na mari, way dhan tahay, na mari.
Waryaa, waryaa, xaggee soo dhigtay gaariga xumaayaa wadata? Xaggee dhigta? Xaggee dhigtay gaarigii?
Sida tanooradii.
Xaggee soo dhigtay gaarigii?
Gaarigee kaygii ah?
War heedha, tagsiga xumaa naagaha xaafadda dhakhtar weeyaan ku idhi, xaggee dhigta?
Ma tagsigaygii?
Xaggee dhigtay akhi gaarigaas? Waa i ceebaysay, xaggee dhigtay?
De albaabka.
Waryaa, i dhegayso.
Haa.
Kalarkaan babanayo, kaahiisu baxayo, kadinkayga ka qaad, nabciyaa yellow cab.
Haye.
Warkana koolajista weeyo, kumanaan kun buu sameeyaa baan kaaha ku iri doraad. Haddana kayf baa ku arkaysa oo kadinkeeda taagneed adiyo yellow cabkaaga.
Dhinacaas aad, okay.
Can you please moving this car?
Horta kaale, maxaad u faantaan laakiin haddaad dumartiin?
Kadinkayga ka qaad, koonaradaas dambe gee please. Suudkina gasho, hadday naagi ku aragtana waxaad tidhaahdaa saaxiibkayoo Luka jabaa iska leh. Please iga qaad.
Naakaabkaad ka hadlayso oo kalarkiisu babanaya cash baan ka sameeyaa. Can you cover the bills one day? Waa maya. Markaad KFC-ga galayso, kaarkaad xoqonayso, keedka aad isticmaasho, kaabkaas baan ka sameeyey. 12 piece chicken legs markaa lada kugumaba soo dhacba. Kaahadaad ka hadlayso sootee ay ku gadeedo kunka kaa siiyey daraad, bacweynihii aad arooskii ku aaday, dadka aad isku dirtay oo dagaalada sokeeye isku beddelay, kunkii dollar sootaan shalay kaa bixiyay aniga.
1500 buu diraca ahaa, hoos ha u dhigin Gucci.
See baan marka u qaadaa aqligaaga xumaa?
Hadda iga qarqari, xaafad shanaad yaa lagu soo parking gareeya, xaafadaha layskuma ceebay, waa way kac shouting color bay dhahaan Maraykanku, waa yellow, waa la arkayaa.
Walaashay baa soo gargaraacaysa isug, wallaahi tan waa tan ku kala tegi lahayn. Walaashay baa soo yaa albaabka soo gargaraacaya? Walaashay baa soo socota. Caawana wacdalaan adiga iyo adiga wax in kala geynaya ay jirin, wax idinkala geynaya ma jiro. Hadda ceebtaada wax badan baan asturay, waad iga badbadisay.
Christmas tree baa u yeerataa.
Waad iga badbadisay, waad iga badbadisay. Caawa way kuu imaanaysaa, waana ballannay inaan heshiinno oo aan reer noqonno mise in lagu kala tago. Wax ka dhexeeya wallahi inaysan jirin. Wax badan baan kaa qariyey.
Maanigaa isku kiindira, waa idinkii isku dagaalay taxi ritaankii hore.
Tagsi hortaan iskumaana dagaalin walaashay, wallahi inaan ku dagaalin. Albaabka anaa ka furaayayso. Maxaa lugta kaaga dhacay baa?
Wada green baa la dhahaa, waxaa moodaa falaash laagta haweeyada ku dheggan. Alla nabciyaa naagta.
Shayda. Naama sidaad u qaylinaysaa? Mar alla markay aragtoon buu jiriirica ku caraacar baa ku jajabay, waxbaa ku dhegdhega, jin bay leedahay iyo cafaaridii waxa neceb baa ku jira.
Dhegeyso walaalay, kuma nibca. Hadda markaad tiri albaabka ayaan taaganahay, naagta igama furayso, adaan hadda guriga kugu imid. Gabadhan waa dumaashidaa adigu.
Taas gurigaygii afaarahayga iyo waxay ka hadlaysaa ninkayga iyo saan reerkayga ku dhaqan lahaa. Naacadar cuud iyo cuud iyo udgoon iyo cuntadaad babinaysay bababababa calaashaan calaacal iyo taleefon dirow hadduu rag ku joogo. Cutuba meeye ninkaagii? Where is your faarixinginaaw naya?
Wallaahi bilaahi, adduunya waa taas, iyadaaba isla fiican. Agaasinka reerka iyo hawsha aqalka taal midii aan gebinaya odaygeeda taqaan waxa uu jecel yahay, ubadkuu Alla siiyeyna asluubtii dhaqankooda iyo anshaxooda wanaagsan ku abaabin karta baan ahay. Carmal aan la heli karinoo suubanow nabigeennu sala Allahu calayhi wasalam u duceeyey baan ahay. Calafka carmalnimadu caymaahina, calaf baa ka adeegay, cawaannimaa ku haysa.
Naa cuqdad yahay soconaysa cid walbood ku garaacdo. Cutubo we not homingi bay ku dhaheen. Caaqil walaashiis haddaadan ahayn cidina kaama furteen iridda.
Hilibkeeda.
Ruufiyaan fowqal ruufiyaan naaya.
Maxaa dhacay? Talow ma isku dayaa caawa?
Baxad u ka bax, ka bax.
Adaa ii dhigay, adaa ii dhigay, adaa ii dhigay, naagtaan ima dhigateen. Adaa ii dhigay, adaa ii dhigay, adaa ii dhigay, adaa ii dhigay. Bulukaatiga Wadatana u qaad. Adaa ii dhigay waryaa. Ikici, ikici, ma kici kara waa
Naa joog, naa waa ku furayaa, joog. Naa wallahi.
Adaa ii dhigay.
Naa waa walaashay, joog.
Ifur adiga hal dalqadoo xunoo caataa oo masaajidadu kugu celceliyaan baa igu qabtaa.
Naa
Ifur hal dalqadoo caata maxaa furi kartaa?
Naa shan laskuma furay.
Argagixisan yahay socota.
Naa ay joog, waa walaashay, joog.
Dalqadii shiiqu saddexda jeer kugu celiyey waaba insufficient. Ifur.
Yaa.
Ifur. Fiirsa u xiiqsan tahay. Xiiq dheer baa ku dhacda iyadoo laba jira hadday kusoo laba kaclaynaysaa.
Hooyan.
Waad iga furanta.
Waa igu goobteen.
Dalqad baana kugu furan.
Alla waa igu goobteen. Alla waa igu goobteen. Markaasay intay igu goobteen ay furiin iigu dareen. Allah kaaga daran waxaan qabay Abuu Cumar dabada ka duleela gujigayga haddaa
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Waa maxay qaylada abbaa? Maxaa kugu dhacay? Qayladaada ku joogeen deriskii oo dhan baa ka maxaa loo oynaysaa?
Alla doqonkii la dhashana waa kana risboosarka lacagtaa uga bixiyey.
Maxaa loo oynaysaa horta?
Waxaa ii dhaantay anoo jirgaan malaboo sixina ku keensan. War xaggee jirtay?
Na meelaan qayladan jira meel ma jirin, halkaana jooga odayaal baan la sheekaysanaya. Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay?
Allah bo inta lay furay.
Maxaa loo oysaa? Weligaa baa ii jirtay.
Waxaa la isugu kay daray garaacis iyo furiin.
Yaa ku furay? Ma run sheeg, yaa ku furay?
Ninkii ii qabay dee.
Dhaa, run ii sheeg.
Ma derbiyada ay fur lahaa kii ii qabay ay furay.
Hadda dhaaro Dhaaro inuu ku furay, dhaaro.
Wallaahi waa lay furay.
Alxamdulilah haddii lagu furay, alxamdulilah. Ninkaa dhiban uu ahaa nin tagsiila ah, masaakiina, dhiikar iyo sonkor iyo dhibkiisaaba lagu dhicilaa inuu ku furo. Alxamdulilah, khayra noogu jiro ilaa reerkaa dhib laga soo gaari jiro. Naga tag.
Alxamdulilah booliiska may wicin soo ma?
Mayse.
Alla maxaan ka u kaga sii.
Alla ku ceebay.
Malaha nafi kuma jirto.
Alla ku ceebay.
Alla hormay nagu dhimataa.
Alla ku ceebay, waad ceebays.
Waare xataa ceebtaa sheegaysaa.
Waa maxay? Qof weyn baa tahay dee, waa maxay gacan qaad?
Alxamdulilah, ilaahay taa hadduu reerkayga dhaafi wax ma dhasho bagaad furta. Maxaa ku hay? Haddaan gabadh kuu doonayaa, anaa kuu dhisaya. Inaabtideen baa joogta oo soo qaangaadhay.
Naa midda weershada ahayd anigoo buufiska ku dhacay igu darimayside, wax kala sheeg.
Hawlaha Soomaaliyeed meeshaad rabta ka gal, gabadh alla gabadhaad keenta anaa kuu dhisay.
Waad sigata caawa laakiin.
Kow baan kaga siiyey sidaan u galay.
Ya.
Soo maad arkay?
Maxaa tiri?
Sidaan u galay maarkiis halkaa intaan kaga dhegay, alla nafta ka goobaan isla hadaa iga qabtay. Maxaad iga qabatay?
Na markay kugu haado kugu qaada horaado higta ay kugu hayso ku hitaatiqinayso hiraaggaagu baxayo naftu kaa haadi lahayd sootaan hoosaasiya naagtan kuu hiiliyey ma aha. Haweenoo magaciinba haddii aan kugu daayo hawdaadaa kici lahayd. Muxuu jeeda saan u qabta cako dumarka Soomaaliyeed booto badanaa waa idin sidaas kuu futagadisayood cunug xunoo biyo ku dhex dhacay ceel ku dhacay aad u ekeed caaw.
Hoogayay balkan eega anjeelkii ka soo saaray hadduu igu bilaabay. Waaryaahe, ma naagtii ku halaagtay ee hantidaadii dhammaysay Ee sidii awr hayino hoggaankuun kugu haysay, ee hamigaagii lumisay, ee calashaan raggii kaa reebtay. Markaan ficil is hayn waayey, een halcadkaa ku dhegay, een hawadaa la tegey, een ha ka haada lahaa, adigaa iyada u hiliye. Waxaa la yidhi niman ninaaguu quusiyey qaawiye kama quusto. Adaa u hiiliyey. Wallaaho bilaa lagu tukan lahaa.
War dariskow, dariskow, dariishadahaada naga fiirinayseene, saan walaashay ugu hiiliyey ma ujeedeen? Ilaahay maa ka cabsootid?
Aabbiyo hooyo habeenkay ku
Daraaddaa baan u furay, winterna waa soo galay.
Hadalka iska daa, waxaan ku idhi aabbiyo hooyo habeenkii ku dhalayna iska seexdaan baa fiicnayd. Wallaahi waad i ceebays inake baqaad furtay.
Walaalay, dadka ha u sheegin se ii abuse jirta naagta hay ceebaan.
Inaabtiday baan kuu dhisaya wallaahi haddaad aragto iyadoo yar baad ogeyd.
Walaal ay intay indhaha ka biyanaysa.